Halkan waxaa ka socda mashaariic isbarkan oo runtii qiimo weyn ku soo kordhinaya qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Xaruntii kaydinta iyo ururinta taariikhda qaranka oo dhismaheedii uu gebagebe ku dhow yahay, diyaaraddan halkan saaran oo astaan u ah dhibaatadii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya aynu midownay markii aynu xornimada qaadanay, dhibaatadii ay bulshadeenna u geysatay calaamad iyo astaan u ah oo la doonayo taariikhda iyo jiilka dhallinyarada soo kacaysa inay ogaadaan oo ay la socdaan taariikhda wixii ka dhacay dalka. Halkan oo ah jardiinadii nasashada bulshada loogu talagalay, maadaama santarkii magaalada oo baanankii iyo xaruntii taariikhda qaranka ee lagu kaydinayey ay tahay iyo santarkii magaalada ay bulshadu ku nasato. Runtii mashaariicdan waxay muujinaysaa qarankeenni inuu ku socdo horumar, sanadba sanad ka dambeeya aynu ku tallaabsanayno wax la taaban karo oo runtii bulshadeenna loogu adeegayo. Sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyadu, mashaariic badan oo madaxtooyadu waddo ayaa jira oo dhismahani uu ka mid yahay, halkan aynu maanta dhagax dhigayna ay ka mid tahay, diyaaraddan taariikhiga ay ka mid tahay, waddada halbowlaha ee caasimadda oo la ballaadhinayo aad ogtihiin in shaqadeeda socoto ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan horumarka xawliga ee dalkeennu uu ku socdo. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisaha xaruntan kaydinta taariikhda qaranka iyo runtii horumarka ballaadhan ee dalkeennu uu higsanayo iyo runtii howlwadanada kale. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno horumarka dalkeenna ka socda. Da'yarta dhallinyarada oo ay ka mid yihiin qoladiina saxaafadda ee maanta halkan joogta, waxaa tihiin dadka loo shaqaynayo ee la doonayo berrito inay noqdaan jiilkii bedeli lahaa dadka waaweyne maanta jooga. Waxaa loo baahan yahay horumarkaa iyo dhiirigelinta qaranku uu ku tallaabsanaya inaad isgarab taagtaan ood ka qayb qaadataan. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.